Salmaan wuxuu la kulmay nimaan diinta ka run sheegaynin. Wuxuu kaloo la kulmay gurba, meel diintuba ku yarto, kolba nin uun la sheegayo, meel heblaayo 1000 kilomitr la soconayo, meel heblaayo nin la sheegayo. Intaasoo kunoo kilomitr buu Salmaan socday oo aan wax la wataa jirin ee cagahooda lagu soconayey, isagoo mar kastaba raadinaya qof xaqa ugu gargaara. Taasi waxay sheegaysaa qofka muslimka ah iyo culammadii muslimiinta hore markaad u fiirsato, rixlaadkay xaqa iyo diinta u geli jireen waxay ahaan jirtay rixlaad dhaadheer. Walidalik baa maa waraa'a nahar culamaa intay ka soo safarto qaban jirtay, caalamulislaam oo dhan lug ku mari jirtay. Marka taariikha culamaa ilxadiid akhrida, waxa lagu odhanaya hebel 20 jeer buu Baqdaad soo galay, 20 kaba lug buu ku soo galay. Xaguu ninkan 20-ka jeer ka soo gelaya? 20-ka jeer wuxuu ka yimaada Samraqanda, waa Raashiya, meelahan iminka dowladaha yaro googo-ay iyo Bukhaara iyo dhulkaasaa laga soo lugeynayey. Dabeetana Baqdaad baa lug lagu gelayey, Maka iyo Madiinaa lug lagu gelayey, haddana Shaam baa lug lagu gelayey, Falastiin iyo dhulkan baa lug lagu tegayey, Masar baa lug lagu gelayey. Intaas waxaa la raadinayay diin iyo xaq in la raadiyo. Waxaa loo sheegayay mararka qaarkood sanad culuwiyo qura ah. Sanad maxay ah? Sanad alxadiid, xadathana fulan, xadathana fulan. Ayuu wuxuu leeyahay halkan adiga kaa qaadanaya mar hadduu nooliyo sheekhii aad ka soo qaadatay maan isaga afkiisaba ka soo qaado. Inuu sanadka gaabsado daraaddeed ayuu u lugeynayey. Waxay qisadani tilmaamaysaa cilmigu wax la raadceeyo inuu yihi. Waxay tilmaamaysaa qofka murabbiga ee caqiide fiican leh wax loo lugeeyo inuu yihi. Waxay tilmaamaysaa saaxiibka diin kugu dhaamaa qof loo socdaale inuu yahay. Waxay tilmaamaysaa maalka inuu yahay diintu wax la siisto, oo maalkaagoo dhan intaad iibiso si aad diin saxa iyo caqiide saxa iyo cibaado saxa u hesho in loo halgamo inay tahay. Waxay tilmaamaysaa caqabaadka qofku inaanu ku niyad jabin. Insaanka caasimkee wax go'aansadaa inay mashkeladii kaa hor timaado. Salmaan shan ninoo shan magaalo joogu u kala lugeeyeynu ku tilmaamaynay, labadii koowaad mooyaane shan afartii kaleba u kala lugeeyey. Salmaan lugtuu nebiga u lugeynayay inuu raadceeyo addoonnimay geliso oo la kala iibiibsanayey. Kullu haadihi lmashkilaat kamay joojinin wixii uu raadinayey. Waxaynu garanaynaa qofku hadduu xaqa raadiyana in Ilaahay subxaana wa tacaala u gacan qabto. Niyada qofka muslimka ah baa khayru min camali. Niyadu hadday dhab tahay, Ilaahay baa subulka kuu fudaydinaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u taalacanayaa intay niyadaada tani saadiqatay, intaad run sheegayso. Ma yaro labac labac baayo carruurta iyo reerkaan kaxaynaya, xaggeed geynaysaa waddanka iyo dhub odhanaya, waar meesha beriskaa cidhiidhi oon iskaga tegaynaa, meel lasii joogo badan maaha. Yacni niyadu intay adag tahay, ay ku adag tahay inay dhab ka tahay in diin la raadinayo, intaad ogoshahay meel nebi uu filayo inuu ka soo bixi doono ayuu adhigiisii iyo loodiisiiba siistay inuu niman raaco oo la tuso. Intay dhab inaga tahay inaynu hantideenna iyo waxeenna isticmaalno si carruurteenna u hanuunto, si aynu xaqa ugu sugno, si ay diin u bartaan. Intay dhab inaga tahay inaynu u gaajoonno inaynu caqiidadeenna saxanno, inaynu diinteenna hagaajisano. Waxaan u malaynayaa qisada tan walaalaha mu'tamarka qisadan doortay runtii inay dalaaladeeda leedahay, weliba dadkeena galbeedka jooga inay dalaaladeeda u leedahay. Ragga badh baa inay halkan yimaadaan safarro ku dhow kaa Salmaan u soo maray, imise layn ka qarxeen, oo imise magaalo tegey, oo barya galbeedba dunida ka maray, oo imise dayuuradood, oo imise goor la xidhay, oo imise wadan soo maray, akhiiranna goobtan baraf kale ee qabow soo gaadhay, berisku helay iyo xoogsi. Laakiin walilaahi alxamd haddaynu weli diintii hayno, waxaa habboon markaasi inay siday ugu adkay dadkan diintu inayna ugu adkaato. Salmaan guri lagu ladan yuu ka tegey, waxaan uga tegay inuu xaq raadiyo. Idan inuu xaqu noqdo shay agteenna qiimo ku leh, oo maalintaad aayad hesho, xadiis hesho, qof wax ku dhaamo oo aad dadka culamada ah samtigoodaa wax laga fahmaa. Yani waxaa laga yaabaa nin caalim aan kelmad kuu sheegin, laba habeenoo aad meel ula hoyato ama saddex habeenoo aad la joogto, cibaadadiisi iyo dhaqankiisu inay kaaga raad bataan 20 kitaab oo lagu akrinayey oo intaasoo sanadood lagu soo marinayay. Walidalik waxaa habboon inaynu wanaaggu uu ahaado Waxa aynu raadcaynayno ee goobayno inuu wanaag ahaado, aakhirana inay noqoto meesha lama huraanka ah aynu ku xisaabtamayno sidaynu u hagaajisan lahayn. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
Jaza Allahu sheekhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil khayr aljaza wabaaraka caleyh. Allah subxaanahu jala wacalaa annagana hanaga dhigo kuwa muxaadarada qayimka ah wax ku qaata. Saddex su-aalood baan insha Allahu tacaala sheikha weydiin doonaa. Marka dadweynaha waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan, maxaa yeelay muxaadaradii iyo su-aalaheedii ayaa inoo socda insha Allahu tacaala iyo ogeysiisyo muhiima. Marka hala fadhiisto, walaalayaal. Su-aasha koowaad, saa-iilku wuxuu leeyahay waxyaabihii loo sheegay ama Salmaan Al-Faarisi loo tilmaamay waxaa ka mid ahayd calaamad nebiga sala Allahu caleyhi wasalam dhabarkiisa loogu sheegay. Haddaba calaamadaasi maxay ahayd?
Calaamadda waa khaatama nubuwa, waa calaamad tilmaamaysa inuu Nebi Maxamed nebi yahay oo dhabarka kaga taalay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kutub siirana kaad baadha baad ka heli doontaa insha Allahu tacala. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-iilka kale wuxuu leeyahay, dabcan dhalinyarada ayay su-aashanu ka timi. Sheekh, waxau nahay dhalinyaro tiro badan oo dhulkan degan ama joogta. Annagoo og diinta islaamku inay xaq tahay, wanaagsan tahay, ayaa duruufta jirta iyo dhibaatada dhulka jirta ayaa waxay nagu adag tahay inaanu u qaadano sidii ay ahayd. Marka maxaa tala naga siinaysaa inaanu ku toosno diinta Allah?
Ugu horeyn naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmaya inaynu Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala. Mar kasta oo laba shay ay iskhilaafaan, insaanku ka u qiimaha weyn loo horeysiiya. Mar kastoo laba shay aada noqoto inaad kala doorato, insaanku waxaa caadiya inuu horeysiiyo ka u qiimaha weyn leh. Waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya inaynu xaqa ku mintidno oo ku dhegsanaano. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisu la fadhida ayuu wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka muslimiin waktiga dambe rag baa iman doona buu nebigu yidhi, midkood ajarkiisu uu la mid yahay 50 minkum buu yidhi, 50 idinka idinka mida uu la ajariyey. Saxaabada waa yaabeen, waxay idhaaheen, yaa rasuul Allahi, 50 mina w minhum, ma 50 annaga naga mida mise 50 iyaga ka mid uu la mid yahay? Maya, wuxuu yihi, 50 idinka idinka mida buu la ajariyey. Wuxuu nebigu ku sifeeyey waa dad nool wakti diintu ay tahay dhimbiil daba oo hadduu qofku hayana uu guban doono, hadduu sii daayana dee uu diin la-aan u bixi doono. Waxay tilmaamaysaa inagu weli waktiga inaynan joogin baan u malaynaya, laakiin inay rag wakti gaari doonaan diintu inay dhimbiilba ku noqon doonto, imaa inuu diin la-aan u baxo iyo dhimbiil inaad haysaa dee wax fudud maaha. Haddii xabadda xulun lagu yidhaha sacabkaa ku haysaad yeeli, haddaad tuurtana dee daran oo wixii lagu yidhi ilaali lume, haddaad haysana waa inaad gubataa. Macnaheedu wuxuu tilmaamayaa nebigu gubasho inay ka door bideen inay diin la-aan u baxaan. Waxaan tilmaamayaa markaasi diin la-aan wax ka liitaa ma jira qofka muslimkii diintiisa inuu ku yato oo xejisto. Hadi waaxida. Ka labaad aan dhallinyarada u tilmaamaya waxay tahay wadanadan dadkii joogay inay diin bartaan way adkaatay. Halka sababe koowaad aan isle way u adkaatayna waxa weeyaan luqadii carbeed baa ku adkaatay. Laakiin waxaan arkay luqada carbeed inay fududahay qofkii aqbala inuu barto. Haddaad aqbasho hal course oo 6 bilood ama 9 bilooda inaad Masar ama Suuriya ama Sudan ama wadanada carbeed mid ka mid aad tagto, course ligayri naatiqiina biha baad soo qaadan kartaa oo 6 bilooda ama 9 bilooda. Waxaad soo noqon kartaa adigoo si fiican diintaadii u baran kara oo u akhriyi kara. Waxaan aada ugu talinayaa ragga waaweyn iyo kuwa eriya, cid walba iyo dumar iyo ragba, in lasoo qaato course-kaasi ligayri naatiqiina bihaya. Halkan ba hadda trantriga waa 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood waa wadaa, soo maaha? Oslo University baa loo tagaa in kuush lagu shaqo tago oo trentria laga soo baxo, af Norwejiga lagu barto, ama Rosenhof in la barto, ama in imtixaankii Bergen testka la galo, ama TOEFL test inaad gasho. Waxaan oo dhami waa hunguri uun.
Dee war aakhirana inaad hal imtixaan u gasho miyay idinku culustay? TOEFL-kii aakhira inaad gasho, TOEFL aad kutubtaada ku barato, waa 6 shuhuur. Ogolow 6 bilood, 9 bilood inaad reerka ka tagto, yararka kaxaysidoo soo bartid, cid kale soo bartid. Course baad soo qaadanaysaa 6 bilood ama 9 bilooda. Wuxuu qofku soo noqonaya isagoo luqadii Carabeed si fiican u fahmayay. Taasi waxay fudaydinaysaa kulamaa luqada Carabeed aynu fahmno asalkii diinta. Salmaan muxuu ku yidhi qoladii kiniisadda joogtay? "War diintan asalkeeda ii sheega," buu yidhi. Dabeetana wuxuu doonay inaan niman Beershiyaan iyo diinta Kiristanka u dhigdhigin, meeshii ay ka soo baxday iyo xaggii ay ka timi inuu tago ka soo barto. Wax waliba waxay ku fiican yihiin asalkeeda inaad ka barato. Tarjamo af Soomaaliya iyo tarjamada Ingiriisiga iyo kutub Norwiji lagu akhriyaan akrinaya, waxaas diin badan laga baran maayo. Diintu asal bay leedahay. Waxaan idinkula talinayaa asalkaa barta, dabeetana ku dhega. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Mustafa. Su-aashan ciwaan waxaa looga dhigay talo iyo duco. Waxaan cunaa qaadka, dhib badan ayuu igu hayaa naftayda, reerkayga iyo caruurteydaba. Waxaan in badan go-aansaday inaan joojiyo, mase dhicin. Waxaan ka codsanayaa culimada iyo dadweynaha in layga duceeyo. Mar labaadka waxaan codsanayaa in aad talo iga siiso sidii aan qaadka ku joojin lahaa.
Aafaadka ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta waxaa ka mid a daraggaasi qaadka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa in rag badani ku qosleen ninka kan, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa qof ka warramay xaqiiqada dhabtee jirta waddanka Soomaaliya. Aafada qabiilka waxaa ka weyne taalla waa aafada qaadka, oo aan odhan karo waa balaayooyinka ugu waaweyn ee mujtamaca haystee baabi'iyey. Dagaalo badan iyo rabshado badan iyo dhib badan oo dhacdana ay keentay, waana muftaaxa fasaadka o dhan. Umulkhabaaith cindana qaad baa ka ah. Qaadna waxaa loo cunaan u malaynayaa uun waagii hore garasho la-aan iyo geed fiican oo la moodayey, laakiin maanta waxaa macruufa inuu drug drugga ka mida yahay, drug drugga ka mid oo caadiya inuu yahay, mukhadar caadiya inuu yahay. Waa masale cilmiyan aan maanta u baahnayn dood badan. Waanan jeclahay qaadkaasi saynu ummadeenna uga badbaadin lahayn. Muddaan hadda ka fekerayay waddankeennii inaan ka dhisno urur aan shaqo kala qaban inuu qaad sharxa mooyaane, waayo aqoon daraaba badatay oo wuxuu xuyey baa dadkii garan waayeen. Aad baan u rajaynayaa in la sameeyo aan dan kala lahayne sharxa uun bahalka iyo aafadu mujtamaca ku hayo. Qaadku waa aafo aada u weyn. Waxdayntuna kow waxay ku xidhan tahay mar koowaad niyo saadiqa, iimaan dhabo qofka gala, iimaaniyaadkiisa iyo caqiidadiisa uu kor u qaado, alle ku xidhnaantiisii uu badiyo. Laba, waxay ku xidhan tahay asxaabta oo uu bedelo. Yacni intii aada la sheekaysan jirtay ama sheeko taqaaneen ama wada qayali jirteen, intaad ku xidhan tahay way adagtay inaad qaad iska dayso. Waayo markaad maanta diidee berri diiddo, saa dambe midbaa siduunbaa ku imanaya ku odhanaya noocii dhaadheeraayo fiicnaa baan maanta sidaay, kanun maanta isku day. Markaasaad maalintaana diidi doontaa, maalin dambaa mid ku imanaya, waar hadiyad baa laysoo diray, kartoon yaroo buriskana soo dhaafo iska dhan oo aan maanta cidiinala wadaagina, maanta uun kaga qa. Marka kaa tegi maayo, waayo waana saaxiibka, waana wixii aa wada isticmaali jirteen. Markaad adigu shilinkaaga ka haysatee, waxaa ka haysatay, kan ka haysato, miduun la ordayaa kuusoo gelaya. Walidaalika waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad qaad dayso ama sigaar dayso ama waxaa dayso, dadkiisa daa. Haddaad rabto inaad khamro dayso, dadkeeda daa. Dadkeeda daa waa maxay? Waa mujtamaca mujtamac aan ahayn raac. Jamaacadan islaamiga ee Tabliiqa la yidhaahdo oo dhalinyaradu qaarkood in badan xasaasiyad ka qabaan, xasanaadkeeda waxaa ka mid ah, ah Dadkan ay.